Kula joogaa, waana igu ballan Ilaahay. Waxa weeyaan meesha aan u kululahay oo aan raba inaan ka soo dhex hadlana, anugu ninkii ugu horreeyay laba gardaye istaaga baan ahay. Profilkayga eeg, TikTokayga hadda soo gal.
Waa arkay, waa arkay, waa maalintii waa ku ogaabeen.
Ninkii ugu horreeyay Ceergaabo gudaha u galana waan ahay anugu. 50 wiil baan la galay.
Maalintii waa ku
Cashuur baan kaga qaaday. Horta dhegeyso, cashuur baan kaga qaaday. Xoogay xiniyahana la qabtay oo adigu waxbaa laysu jafjafay, wax lay deg deg baa idinku jiro oo waa la soo saaray ciidamadii. Arrimaha aan ka xanaaqsanaaye hadallada tan
Arrimahay kamid tahay arrimaha hadda laftarkayga weli aanu ciilqabo weeye.
Muraadilaac baan ahay kowdhe. Sidee laba gaadh laydinka qabsadaana? Way iga daadegi leedahay intaan noolahay. Sidee ku dhici kartaa? How come? Sidee bay ku dhacday in waxa weeyaan maanta maxbuusna lagaaga qabsado, gabadhina lagaaga qabsado 4 habeen iyo 4 maalmood? Ma garanayo waxaan qoray iyo waxaan ku hadlay iyo wixii aan baalkiisay wataas iga faa'iidaysteen.
Insha Allah, insha Allah.
Yeelkadeeda.
400 baad u haysaa, labada afarta maxbuus afar baad u haysaa.
400 baan u hayaa, 400 baan u hayaa.
400 baad u haysaa.
Weli waa ka badsanaya, wallaahi waa ka badsanaya iyo bilaahi iyo tullaahi. Meesha la yidhahdo Qorlug iyo Caynaba.
Jifi iska dhanoo Isaaqa jifi iska dhanoo Isaaqa doonaya inaan ay jeesha Laascaanood ku guro, jifi iska dhanoo Isaaqa waa Habar Jeclo.
Waa ballan weeye, waa ballan weeye. Waa inay dhowr kun gaadhaan maxaabiistu.
Khiyaali Khiyaali bay ku jiraan iyo media isku soo duubayaan.
Dhowr kun waa inay gaadhaan. Maalintii dhaweydna Habar Awal keliya 18 ka dhimatay. Habar Awal keliya oo aan meeshaba joogin.
10, anigu sideed baan.
Habar Yoonis waa 40. Habar Jeclo waa 32. Wallaahi
Difaaca Dhuur Madare.
Waa haddaa Dhuur Madare, Dhuur Madare keliya
Difaaca Dhuur Madare anu 10 baan kaga tallaabsaday, 10 anaa ka tiriyey difaaca Dhuur Madare.
Wallaahi waa la socday bilaa talaa.
Cirooy, hagu baaqin nabal goodeed, hagu baaqin dadka. Mid cadaabeed baan u dhigay Ceerigaabe. Waxaan leeyahay ciddaad horta gogasha cadaabta u dhigaysaa waa Garxajis. Ciddaad gogasha cadaabta u dhigaysaa waa Garxajis. Salmaan Maxamuud Aadan iyo hooyaday waa ilmaado ruma. Ninka golaha guddoomiyaha golaha gurtida ah ee sare idinkaa xishoon waaya. Waxaan leeyahay annagu waa khasab, waa gelaynaa xaafadahayga, waa tegaynaa. Dagaalna lagama guulaysto, inaanaan baqayn, cidina naga guulaysan. Kuwan waa kuwii 8da bilood iyagoo aan markaa wax taageeraan haysan, maamulla haysan, tiil hartina aan haysanin, muddo dhow laata cashaydna dagaalamayay haystay. Nimanka horta reeabtigay weeye. Anigu waxaan ahay reer Sisiya baan ka soo jeedaa dhalashahaan. Abtinimadan xaggaana waan ahay, waa ii reeabti. Nimankaa Barre Cabdilla Sulmado baa aniga horta i dhalay. Abtiyaashana maan jeclay inaan u jawaabo, laakiin haddii iyagaba ismadoodii waaweynaa abtiyaashaan u ahayna ka mid ahayd Boqor Buurma uu ka mid ahaa, uu garan waayey isma, uu garan waayey abtinimada oo wuxuu taa garaadadayda waxaysan ahayn ku sheegay oo ismadayda ku xadgudbay. Dee anna maanta waxay tustay inaan ta xaqa ka hadlo. Isagu waxayn ahayn buuba sheegayay. Anigu Cabdiraxmaan Faarax Cusmaan inaan xaqa ka hadlo, dadka maaragtay islaamka ah ee Soomaaliyeed ee haddii hoos marka loo daadigo Daarood ee Harti inaan xaqa u iftiimiyo. Reer SSC waxay ku taagan yihiin. Annagu halkaa aan soo sheegay waqtigaa dagaalka maaragtay shirka aanu qabsanaynay, xitaa dhacdadeeda waxaan jecelahay waxaan la maqlay garaadkoo la yidhahdo gala dagaalka bay maqleen oo malaa ku daydayseen ismadoodii. Waxaan hadda anigu aan ka sheekaynaya Cabdiraxmaan Farax ahaan sababta maalintaa dagaalku garaadku u yidhi gala dagaalka. Xogogaal baan ahaa, ma ahayn isi weyn oo cid ku duulinaya, cid kuna amraya mu ahayn. Garaajaac Garaad Cali Khayr Allah siiyo. Iyadoo ay ka tashigii loo fadhiyo bay nimankanu soo weerareen dacalkaa qayb ka mid ahoo ay ismada qayb joogeen, dhinacaa loo yaqaano Ex Control. Halkaa markuu dagaalku ka qarxay, garaadkoo shirkii halkaa laga wado weli aan lagu dhawaaqin go'aamadii markaa loo fadhiyo, reer si fadhiyeen la sugayey oo halkaa loo fadhiyo, bay ciidamadii loo sheegay garaadkiina halkan meela soo socdaan dhow. Kabacdina raggii ciidankaa dagaalka ka yimi qaar dhakood dhaawac sideen ee dagaalka iyagu bilaabeen markaa bilaabeen baa waxay u yimaadeen ciidamadii istaafka garaadada ahaa. Waxay ku yidhahdeen ciidamadu soo gala dagaalka. Ciidamadii waxay ku jawaabeen geli mayno dagaalkaoo isimadaan amar ka sugaynaayo istaafkoodaanuna. Garaadka marka fariintii loo sheegay, anigu xogaal baan ahaa. Garaadka markaa taasuu ku yidhi wargala dagaalkaoo ninka walaalkiisoo la dugaya amarka sugaya waa fulay micnuhu. Laakiin garaadku mu ahayn dagaal ooge, wax ayagu xaq buu ahaa. Mar walba dulmi baa laku hayay. Horena ka dagaalka keenay in maaragtay reer CC ay dagaalamaan oo ismadooda isu keenay ee garaadmideeyi uu gogosha ku fidiyey waxaa kow ka ahay 15-ka sannadood ay joogeen dadkii la leynayey baa waxa laga kari waayey. Haddaydin idinku aydan hayn meel ku ogaada, meel ku ogaada. Waxa weeye markaasaa la sababsaday inay de iyaga un yihiin cidda maaragtay maadaama meel la ku ogeyn, cidna usoo xidhay inay iyaga yihiin wax wax dilaya. Dadkanoo rabaa aayahooda iyo masiirkooda ka tashadaan oo haddaba reeryada iyo culayskaa iska dulqaadaan bay halkaa maalintaa ka bilaabeen. Garaadkuna dagaal xaqa buu maalintaa ku dhawaacayo, raggiisiyo qayb la soo laynayo inuu wiilka garab taagan amro oo yidhaahdo gal dagaalka walaalka inuu dilayo, haddaad amar qaada amar sugto waa fulay inuu yidhahdo, xaq buu lahaa adeertaa. Waana ta ay qoladan reeabtigay hadda kaga daydeen malaa ay moodeen inuu isaguna dulmi ku dhawaaqayay. Hadday tahay Boqor Buur Madow iyo simadooda kaleba ee Soomaalida waxay tirahdaa shimbir maalin bay dabqaadi maalintaa buurkeeda ku gubtay. Habar Jeclo markay reeabtiga shirayeen waxaa laga filayey inay samaynayaan go'aamo masiiri oo ummadda Soomaaliya masiir u ah, laakiin waxay soo saareen mid Haddii kale cadaab iyo naar dadkooda ku hogaaminayaan. Waxaan hadal ka maqlayey ina siyaaragoo leh kan hadda ay doorteen inagoo isku keenmida Ciro kule, Cirooy hagu baaqin nabal goodeed, hagu baaqin dadka, mid cadaabeed baan u dhigay Ceerigaabe. Waxaan leeyahay ciddaad horta gogosha cadaabta udhigaysaa waa Garxajis. Ciddaad gogosha cadaabta udhigaysaa waa Garxajis. Waayo anigu deeni aad dhasheen baan sirihiina waa ka warhaya. Salmaan Maxamuud Aadan iyo hooyaday waa ilmaado ruma, ninka golaha guddoomiyaha golaha gurtida ah ee sare. Idinkaa xishoon waaya abtiyaale, idinkaa ismadaydii caayey. Maanta wax lasu reeban maaye, waa idinka cidda maaragtay ii sheegay waxaan bilowday. Waxaan markaa uga leeyahay, markaad codaynaysiin guriga hoosta ka wada xidhateen, Garxajis umaydi sidin wanaag. Markaad Habar Jecel ha codayso, Boqor Buurmadow waxa uu waday maalintuu garaadada halkaa ka soo caayay waxaysan ku sheegay ayuu is ogaaday inuu dhiiqo ku jiro. Markaasuu go'aansaday inuu hadjabadka leeyahay arrinkan sii ballaariyo, uusan haddaba nin qoyan biyo iskaba dhowree wax abaabuloo jabhadeeyo ayuu bilaaba. Tiibaa keentay inuu Habar Jeclo u fikiro oo yidhahdo Habar Jeclo horta mid bay wadataa. Habar Jeclo aan abtigay kuwa xadgudbay, isagaa hore ugu xadgudbay. Aniga xadgudubku waa madaabay nafteedii maalkay. Hadda beerahan leeyahay baa qalalan, berigay meesha kusoo duuleen oo carruurteedii reerkayga aan maaragtay uga shaqaysanay baa qalalan. Weli si abtiyaashay adal xun ula imanin ciidamada halka kale maanu soo raacin, xabad kuma ridin. Laakiin hadda sida muuqata inaanan ka harayn baa muuqata oo aan abtinimadii xirinaynin, waayo iyaba waa xirin waayeen. Waxaad moodaa dagaal midiyo dooxa inay wadaan. Annaga dagaalkaygu waa xaq. Waxaan kaloo maqlayay nin ciidamada ka mid a oo halkan Ceerigaaba ka hadlayay, sarkaala oo ciidankii xaqudirirkahaa abhinaya oo le ciidanow haddii allihiin aan leeyahay ha lagu soo noqonina. War adigaa hore Soomaali taabaarintii aad tiriba lagu yiri, war adigaa hore jabadkeenaya lagu yiri hadduu allahaa leeyahay nadaa ciideeda noo daa, dalkayga noo daa, adaa hore lagu yiri, adigaa tii yiri oo horaa loo yiri hadal kastoo aanu nidhaahna aad koobiyeysaan. Waxaan idin leeyahay abhintu aday kugu noqonaysa, gurigiisina waad baadhanaysaa, waxaad leedahay kanuu deganaa oo kanuu deganaa oo kanuu deganaa. Markaasaad abhinaysaa, waxaad leedahay hadduu allaha leeyahay ha soo noqonin baad leedahay. War xaqdarradaaday waxaan leeyahay xaq baan la ku taagannahay, wayna ku soo noqonayaan. Ka aad baadhanaysa ay xaqiiq tahay ummadda inaad watusiso geerisaniinta ugu yar iyo midhaha yaanyada aad ka qaadanayso oga baxa uu daa kaasuu maamulanaya.
Waa mid ka mid a muwaadiniinta SSC oo aad u garnaqsaday una sheegay ree abtigii oo ah beesha Habar Jeclo in ay iska daayaan dulmiga ay wadaan iyo xaqdarrada ay rabaan inay gebi ahaanba reerkooda ay ku baabi'iyaan. Dowladdii 32 sano jirtay ee lalahaa ictiraaf bay raadinaysaa ee la sheegahayay, horta aan isweydiina xaggee bay aadday? Soomaali Maxamedey, dowladda meel ay aadday noo sheega. Ciidanka qaranka la dhihi jiray meeshuu aaday noo sheega. Ciidankii la sheegahaya isku habaysnaa meeshuu aaday noo sheega. Waxaa hadda bilaabatay gudahooda maleeshiya beeleedyo magacyo kala wato, kiiba lambar ku qoran yahay, oo markay meesha marahayaan laleeyahay waa ciidankii ree hebel iyo ciidankii ree hebel. Qarankii baas xaggee aaday? La soco, qarankaas aad weydeen meel u galay ninka cunay ee baabiiyey ee laqay, marka horena ay ku dulmi faleen waa aniga. Aniga oo ree SSC ayaa cuno qarankiinii fashiliyey, baabiiyey, hubka dhigisna ku sameeyey, saraakiishiisina brison u diray. Midda kale waxaan rabaa, maxaabiista laydinka hayo waa 500. Waxaad ku badsanaysaan dadka shacabka, waana la ogyahay. Dadkii ku sugnaa Ceergaabo ee rag iyo dumarba iskugu jiray iyo kuwo shaqaalo ah oo idinka horgalla idin ahaa ayaad uruursateen. Maxaabiista tirsiga 40 nin baad hayseen, tirsigaad badsanaysaan. Hadda waxaa la sheegay 40 kale inaad kaxaysateen, 80 aasaa ku haysataan, oo dadkii idiin shaqaynhaya, saraakiil idiin shaqaynhayay aad kulli kaxaysateen. Kuwaana way ku fiican tahay nin horgala oo ehelkiisii iyo reerkiisii ka leexday oo qolo kale u daba dhaqahayay. Dee ina waxaan ku dhacay nin walba waa la garanayo, la afduubanayo, maryaha laga furayo, la bahdilo, la qaawin, oo isagoo guska luli la kaxaynayo, nin walbaba wuu ogaa. Haddana odayaal kale oo uu ku jiro Faratoon iyo kuwo kalean suginaa ayagana oo laga oohinaya Hargeysa dhexdooda, waan suginaa taas. Marka ciidankiini aan kusoo noqday, ciidankiini anaa baabiiyey oo cunay, hubka dhigisna ku sameeyey, xiniyaha ka saara. Waxaad la baxeen marka maleeshiya beeleed. SSB waa maleeshiya beeleed, waxayna ku abtirsataa beesha Habar Jeclo. Ciidankii idinkaa u badnaa, saraakiishiini baa ii xidhxidhan, xiniyahana ka saaray. Horta taa qabsada, rag isbartay baa nahay. Kow, Garxajis baa imaatay, G36 baa la dhahaa, iyagana magac bay la baxeen. Ciidankiini idinkaa u badan, idinkana xaggee aada? Xiniyaha la idinka saara.
Mar horaa la wada qaqabtay, waan isa soo dhadhaminay, waxaan nahayna waan is aragnay. Dagaalku hadduu macaan yahay iyo hadduu kharaar yahayna nin walbana waa soo dhadhamiyey. Anigu haddii aan deris aan nahay oo laba guri oo isku xigta aan degannahay, oo aad dhahdo intaad gurigaadi kasoo tallowdo dayrkiisa aad dhahdo kaadana anigaa leh, bal islaama uu idinku ka hadla, bal ka warrama. Dayrkii intaad kasoo tallowdo aad dhahdo kaadan anigaa leh oo dhah waan qaadan, qofku muxuu samayni? Waa in uu isdifaaco in kastoo kalaanka yahay. Waxaan leeyahay nin kaste oo ku dhibanayo Ceergaaba una diida nimankan reer SSC ama Harteed inay soo dhex galaan oo dhinto reer SSC ay dilaan, waa naargale. Sababtii weydii, war hantidiisi baad u diidan tahay iyo guryihiisi, asaguna wuxuu kugu baryahayaa oo garhka kugu hayaa, walaalow magaalada waan wada leenahay, waana isdhex joognaa, adigu dhinacaada ma joogi kartaa, anna kayga ma joogi karaa, anoon dhibba kugu samaynayn? Nabad saa ma ku ahaanaynaa? Shaaha ma wada cabnaa? Ma isla qadaynaa? Ma isla daaraadnaa sigaarkii qaadku kuleeyihi? Masaajidka ma iskula tukanaa? Dugsiyada qur-aanka ma isla dhiganaa? Iskuullada ma isla aadnaa carruurteen? Wax dhiba maba jira, aan isla noolaano. Halkaasuu ninkan taagan yahay. Iddaa ina adeero waan ku dayn buu taagan yahay. Waa diiday, waxaa tiri meeshan ma lihid, xoog baana kuu sheegan, waadna isku qayla dhaandirsatay, waxaadna tiri meeshan anaa haysan. Haddii aad dhimato dad xoolihii iyo hantidii baad xoog ku haysataa ood leedahay kuuma ogoliye, gaal dhintaad lamidta, dulmi baadna ku dhimanaysaa. Reer SSC waxaan leenahay wixiinu waa shahiid, dulmi ma aho, guryihiina ha tallaabina. Waayo markii Gooja Cadda lagaa soo caydhiyey oo oog la isla soo galay, garaadadaa hor istaagay, waxayna sheegeen inaan loo gudbi karin daantaa kale, jooga bay dhaheen, halkan jooga aan iskaga hadhnay. Dhallinyarada waxay dhahdeen mana fasaxdaan carruurtaanada iyo guryahaniga, iyaga way gubeene, aan oog cagta marinan gubne. Maya, dulmi bay nagu noqona, iska daaya lagu dhaha. Odayaashaa hor istaagay. Hagaag, haddana Ceergaaba haddii la qabsado dulmi bay noqonaysaa, ayadana guryihiina laidin gube, waa laidin dayn. Laakiin haddaad damacdo inaad xoog igu muquuniso iyo awood iyo amar iyo kibir aad damacdo, waa bilqadcan inaan ku jabin doono, dhagaha kaa garaaci doono, aad jabi doonto, aadna dhihi doonto shalaytadaydiyay tani maxay ahayd? Aad iyo aad SSC waxaan leenahay markasta guul iyo gobonnimo. Xadgudubkuna ma fiicno, idinkuna waxaad u dhibanaysaan waa dhulkiinni sida xaqiiqda ee muuqata, walaaltinimadiina waa laydinka diiday. Marka waxaan leeyahay geeri iyo nolol wax u dhaxaysa ma jirto, dhulkaada inaad u dhimato waa xaq. Aad baad u mahadsantihin ciidamada SSC, war cusub ka sug.